Waxaan rabaa inaan dhowr ere ka idhaaho dhacdo xanuun badan oo fool xun oo ka dhacday 14-kii bisha lixaad 2025-ka. Dhacdadaas oo ugub ku ah dhulka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, dhaqanna aanaan u lahayn. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo gabdhaheenna, wiilasheenna in arrinta gacan birah maamulku ku qaban doono insha Allahu tacaala, ciddii lagu helona sharciga la horgeyn doono. Waxaa nasiib wanaaga in dhammaan dadkii falkaas lagu soo eedeeyey ay xabsiga ku jiraan, lana horkeeni doono sharciga.
Soo dhawaada qare, waxaan soo qaadan doonaa ninkaas iga dambeeya. Somaliland waxaa u magacaawday tiraahday safiirka Kenya u fadhin doona Somaliland. Yab, waxaa waaye Cabdiraxmaan Ciro marna wuxuu leeyahay adduunku nama aqoonsano laakiin cod baan leenahay, marna wuxuu leeyahay Kenyan safiir u magacaabay, marna waxaa la isugu yeeraa Jamhuuriyadda Somaliland. Horta saas jamhuuriyad laguma noqdo. Jamhuuriyadda process u baahan tahay, howlay u baahan tahay, aqoonsi u baahan tahay. Bahal baashi bahal iska dheh ma aha arrintaas. Marka waa falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa Somaliland oo kusoo celcelinayso in maxaabiista Laascanood ay ku dhibaataysan yihiin, weliba Faysal Cali Bootaan iyo raggiisa inay meel oodan ku jiraan oo dhibaato ah oo rafaad ah oo daawo la'aan ah oo cunto la'aan ah. Marka arrintaasna waa ka jawaabeynaa, waa lagu soo celceliyay. Xataa maamadii way sheegtay oo iyada Laascanood ku xirnaan jirtay, way ka hadashay inay tiri meesha meel dhibaato badan waaye. Waa run, xabsi raaxo ma taalo. Waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa deegaanada Qorlugud iyo Buqdharkeyn. Waxaa lagu arkay ciidamo tiro badan oo kuwii SSB la dhahay oo tababar soo qaatay ayaa soo gaaray. Waxay damacsan yihiin waa soo qaadan doonaa ayadana. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa koonfurta Soomaaliya iyo markaasi Mahad Salaada weli ku mashquulsan isbedelada lagu sameynaya hay'adda NISA. Odayga waxaa waaye marba saaxiibadiisu keensanaya, saaxiibadiis meesha laga saara ayuu dib u soo celinaya. Ninba maalin oo biyo caba. Maanta hadda adiga aad iska ooman tahay, maalintaada biyo cabaysaa. Marka halkaasay baasha maraysa, ayadana waa soo qaadan doonaa. Bariga Dhexe xaaladeedu waa sii bariga dhexe. Waxaan maqli jirtay xaalka bariga dhexe waa bariga dhexe maqli jirtay, ama bari waxaas waa bariga dhexe. Bariga dhexe haddaa maqashid, dagaal iyo dhibaato iyo burbur iyo wareera lagu yaqaanaa. Marka xaalku waa bariga dhexe haddii lagu yidhahdo, wax isku doosan ma jiraan. Arrintan waa falaqeyn doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey dhanka ay dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar iyo culayska uu wajahaya soo qaadan. Barnaamij share garay, meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa ninkan sawirkiisa gadaal ka muuqdo. Waxaa loo magacaabay ninka maxaa la yidhaahdaa Somaliland u fadhin doono magaalada Nairobi. Waxay yidhahdeen safiirka dalka Kenya noo fadhin doono waay. Okay, safiir markaad adiga maamul ka tirsan Soomaaliya aad tahay, safiir sidee ugu dhawaaqi kartaa, ugu magacaabi kartaa? Maamulka hadda dowladda Kenya hadda safiir ninkaas ma dhihi karto, qunsulna ma dhihi karto, xataa qunsul xataa ma dhihi karto buux. Waa un xafiis sida ay sheegeen, hadda ka horna way ka hadleen. Marka inaan tiraahdo safiir Jamhuuriyadda Somaliland safiir magacaawda, Jamhuuriyadda iskeeda isku magacaawda, weligay maqli jiray, anoo yar maqli jiray, sababtoo waqtiga dagaalada anaa kusoo kornay, Jamhuuriyadda iskeeda isku magacaawdana waa maqli jiray. Marka waxaan leeyahay arrinta hadda socoto arrin sahalna ma ah. Ninkaas waxaa loo soo magacaabay safiirka, waxaa la yidhahdaa Maxamuud Ibrahim in la yidhahdaan jeclahay. Waa nin markaasi xisbiga Kulmiyo siduu ahaan jiray, haddana isbedelay oo xisbiye kale u galay. Marka meesha ku dambe soo arki doonaa xisbigaas la magacaabay iyo meesha ay wax marayaan iyo howlaha ay isku aadanayn iyo dhibaatada halkaas laga soo sheegayo iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ku buunbuuninayo oo dhahayo anagu qaran baan nahay, marna dhahayo qaran ma nihin, lama aqoonsan. Ishaan ku hayn doonaa. Marka ninkan odaga meesha loo magacaabay, waxaan is leeyahay rag nin u eg maa loo soo raadiyay horta, oo dadka Kenyanka u eg, Kenyaanka nin u eg maa lasoo xulay? Ma garan karo. Bal meesha ku dambeysa oo arki doonaa magacaabista Somaliland ay samaysay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ayadana aadaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaaliya. Mustafa Cagjar maalmihii lasoo dhaafay culeys ayuu Somaliland ka wajahay. Ciidankii soo tallaabay, intay soo galeen qof bay dileen, labay dileen, baabuur ay dhaceen, kan ciidanka Somaliland isku qamaamay ku qamaamay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markaasi la sheegay in la weerarayo oo Cabdiraxmaan Ciro lagu weerari doono xuduudka, weliba aan la dhaafaynin, oo ciidamada Beledweyne dhulkan kasoo tallaabayo waa in jawaab cad la siiyaa layiri. Ciidankan waa ciidan kolba Somaliland beesha Arab ka tirsan, laakiin ku jiro ciidanka Somaliland. Markay soo tallaabayaanna waxay leeyihin isla xisaabtana imaanayo, annaga iyo Ethiopia inay wax noo dhexeeyaan maaha, waa inaan dhexdeena ka bixinaa dadka noo dhexeeya. Ethiopian jecel halkaasoo maraya. Bal idinku Soomaalida meeshaas joogto cuna, kadibna Ethiopia u tallaaba. Bal waa idin arki doonaa, ila Ethiopia anagana lama dhexeynayo iyo Oromo dira isku nahay iyo waxyaabo kale fara badan idinka soo sheegayay iyo laftinaga iyo waxyaabo badan. Meeshaad ka tallaabdaan iyo meeshaad uga gashaan ayaan arki doonaa. Waan ka gudbaynaa. Dad badan waxay soo qoraya Somaliland meesha laga waxay waa necabtihiin Somaliland kana asaan calanka Soomaaliya qofkay diido ayaan anagu ka hadlaynaa. Teeda kale shacabka Somaliland waa shacab fiican oo gob ah, dhibaato kuma qabno. Aniga waxaan ka hadlaynaa qofka calanka Soomaaliga diidan waa qof Soomaalinimada diidan.
Kaas waa la eedeyna, yaan la eedeyna, waxbaa dhihin. Annaga waxba dhib ma dadka la qabaan sheegaya oo Cabdiraxmaan Cirre iyo Muuse Biixi iyo ragga jumhuuriyadda ku celinaya, dadka la qabaan ka hadlayna annaga. Maana nacayb goona nama qabo annaga. Dad maalin baxay soo qoraan cagdheer hataa cagdheerna mihi ani, dirna mihi, isaaqna mihi, hebelo galmeyni, ummadaas kala iska hadhig. Marka ha iisoo qorinina. Markii la isdagaalayo waxaa waaye dadka isdagaalayaan ima kala xigaanba, shaqaba aniga kuma lihiba. Marka ha u malaynina baasha in anaga barbar ka raranahay ama qabiil gooni aan la socdo. Nimankaas kuwa Isaaqa dad badanaa saaxiibo ka nahay, kuwa Ogaadeenka dad badanaa saaxiibo ka nahay, kuwa Laasacaano dad badanaa saaxiibo ka nahay, laakiin bulsho iyo youtuber iyo waxaa isku nahay iyo dad waxaa social media isku barta. Laakiin aniga qabiil ahaan deegaanahaas maba kasoo jeeday. Ani Muqdisho aan ka imaaday, waxaa waaye nin qabiil yaqaana ma ihi. Dadkii aan kubadda isla ciyaari jirnay 20 sano ka hor ee Muqdisho iskula ciyaari jirnay, hadda dhow aan qurbaha iyo meelaha isku aragnay iyo ayagoo markaasi joogo oo waxaa leeyahay maxay yihiin isha qabiilkooda aan garanayn, isma garanayn ilaa hadda qabiilkooda ma garanayo. Qof 20 sano kula degnaa, deris kula kubadda la ciyaaraysa, qabiilkeeda aan garanayn, ma qabiilan wax ka naqaana? Marka waxba kama naqaan. Marka qabiil ha nagu wareerinina. Waxa micnuu sheegay walaa Hawiye walaa Daarood walaa maxaa la dhahaa isheeg Dir iyo Raxween, waxa sheegaysa qabiil wuxuu sheegaya male. Soomaalida ayaa dad wada hoos u socda, wada fooraro ah. Anaa marka ha u malayna marka inaan qabiil gooni la jirno, lama jirno. Ciddii aan aragno in adeerka xataa hadduu ahaado, hadduu qalad galo waa karbaasha. Aniga wax iga gala ma laha, sababtoo ah meesha wax kaa galaan siyaasadda waxaa la rabaa inaad cabiri karto, inaad Soomaalida kuu simantaha la rabaa. Soomaalida way ii simantaha, aniga cid aan danka leeyahay ma jirto. Qofka as leedihiin uu u dhow yahayna iima dhow aniga, saas niyadda ku haya. Midda kale, waxaa jirto howlo badan oo ka socdo xuduudkaasi Dacwaale iyo Xarshin iyo Caali. Dhulkaas cabsi weyn ayaa laga soo dareemaya, ayaa laga sheegaya, qorshe laga leeyahay waa weyn yahay, waana arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno Laascaanood, arrintii ka dhacday aad ayaa loo fadeexdeynaynaa. Ra'iisul Khaatumo magac xumo ayay usoo jiideen nimanka dhalinyarada ee gabdhaha kufsaday. Eed weynana loo soo jeedinaya. Eedaasna waxay tahay in dadkaasi reer Somaliland ay ka faa'iideysanayaan karbaash ay kala daaleen reer SSC ay leeyihiin gabdhihii wax kufsanayaan, amni ma jiro. Xamar xataa ciidamada laga wacday, amnigu way sugi waayeen, waxbaa la baabi'iyey. Ceebta meesha ka jirto waxaan leeyahay hala asturo. Ceeb way dhacdaa, meel walbay ka dhacdaa, ceebtaas bal hala asturo. Inta kale, koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, ninka Maha Salaada wuxuu sameynaya isku shaandhayn, howlo badanoo wataa, waxba isku xilalkii kala tuturaya. Gabadhii Xamdiyeed in adeertiisa uu kusoo celiyay elboorka, oo gabadhii Jacfar oo qabay Xamdi waxaa lagu soo celiyey mar kale hay'adda NISA ee elboorka lagu soo celiyey. Ma garan kara gabadhaas wuxuu meeshaas ugu arkay shaqo badanoo kolba uga qabataa umalaynaa. Marka waa arki doonaa gabadhaasi elboorka loo soo celiyey. Dad kale waxaa jira xilo loo magacaabay, isku shaandhayn ayaa jirto, kuwa gobolka Banaadir iyo kuwo kale xilka laga tuuri doonaa, kuwo kalena waa lasoo magacaabi doonaa. Marka ayadana ishaan ku hayn doonaa. Gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoosena dagaalo culus ayaa ka socda maalmihii lasoo dhaafay, oo xaalku waa bariga dhexe. Haddii aan bariga dhexe naftigiisa aadnana, waxaan leenahay in dagaala ka socdo oo hub aroorsi iyo diyaargarow iyo gantaalo iyo xulufaysi, maraakiiba badda la keenay. Hadda waxaa la Iran dhulka lagu darayaa, nuclear lagu dhifan doonaa, ma wax kale lagu dhifan doonaa, ma Iran ayada wax tuuri doonto oo ku dhifan doonto Israa'iil? Xaalku ma sahlan, qax weyn wuu jiraa. Israa'iil inta badan waa laga qaxay, dadku waxay u qaxayaan wadamada Jordan iyo wadamada ku dhegan iyo Greeg iyo dhulkaas lasii aadaya, waa lasii kala yaacaya. Marka madda meesha layskuma aamini karo, baasha haddii laysku tuurayo, gantaalada ay socdaan dhanka dhankan waxbaa weefayo, meel wax degan malahan. Marka dagaalka ugu cuslaa ka socda halkaasi, waana dagaal dunida oo hadda wareersan, dhaqaale la'aan ah, oo maxaa la yidhaha shidaalkii wixii qaaliyoobeen haddana lagu sii qaaliyeynaya, oo laleeyahay xaalku cirka ayuu sii galay, dhuumihii shidaalka waa la gubaya, howlihii badnaa ee socday waa la burburinayaa, wax isku toosan ma lahan. Dee bariga dhexe hadee kale waa center, waa bariga dhexe moogta, meelo badan wadamo badan isku xiro. Marka ganacsigina wuu joogsaday, wadamada marka ka shaqeynayay kuleel bay rabaan. Yuhuudda marka kow inta soo degaysaba dagaal ay bilowdo, Masar ay ku qaaday, kadib Syria ku qaaday, waa isbaraysay. Haddana sidoo kale Iran sidee hub ku samaysan kartaa ayaa loo weeraray. Marka taasay halkaasi xaaladdu maraysaa, waana la isku jawaabayaa, duqeyntu waa socotaa, jahwareer weyn ayaa jiro oo maxaa la yidhahdaa laisbambeynayo, waxyaaba badan laisku adeegsanaa, sirdoona laisku adeegsanaa, dhibkana wuu sii badanaya. Marka waxaan leeyahay haddii dagaalka la joojin waayo, adduunka dhan uu saameyn doonaa, cid uusan saameynin mala, bariga Africa ama Africa oo dhan ama Asia ama Europe ama Maraykan, cid kasta. Midda kale, Maraykanka dhoolatus weyn ay sameeyeen 34 sano kadib, maanta dhoolatus ayay sameeyeen oo khatar ah oo Maraykanka ciidamadooda soo saareen. Waxaa waaye dhoolatuskaasi iyadoo Iran dagaal kala dhexeeyo. Ninka Donald Trump wuxuu yidhi anaga cadowgeena oo ka guuleysanayna, cidna la hadli karta ma jirto. Waa in la ogaadaa ciidankeena waa dagaalamayaan waana guuleysanayaan. Mar walba waa inay dagaalamaan haddana guuleystaan. Marka lama garanayo ma bariga dhexa loo wadaa oo ay ka dagaalami doonaan. Howshu ma sahlano, ciidamada iyo dababaadka iyo waxa lasoo dhigay waxa gadaasheeda maraya wax sahlan ma aha, waa howlo markaasi culus ayaa jiro. Ayadana ishaa ku hayn doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Dowladda Maraykanka dhoolatuskeeda wuxuu kusoo aadayaa ayadoo dagaal uu ka dhacaya bariga dhexe, waxaana laga yaabaa halkaas inay ku biirto oo dagaalkaasi ay qayb ka noqdaan.
Kadibna halkaasi dagaal weyn oo dunida saameeyo ama maxaa la yidhahdaa dhaqaale burbur keeno inuu markaasi ka dhaco. Inkastoo dee Maraykanka hadda dhaqaale uu haysto, dhaqaale la'aan aysan haynin, laakiin wadamada kale ee maxaa la yidhahdaa galbeedka ama Asia ama Bariga Dhexe dhammaantood waxay dareemi doonaan dhaqaale burbur aad u weyn. Ishaana ku hayn doonaa barnaamijkaas wixii kasoo kordho iyo dagaalada halkaas ka socdo. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono waxaan leenahay fi amaanillah.